Intaan shirkadda DP World la wareegin dekedda Berbera, muxuu ahaa ballanqaadkii xukuumadda Somaliland? Aan dib adiin xasuusiyo. 2 sannadood ka hor, barnaamij aanu ka diyaarinay heshiiskan xilligaasi, wixii dadku wax iska weydiinayeen iyo aragtiyihii ay aaminsanaayeen oo ay qayb ka ahayd in dekedoodii lala yeelanayo iyadoon waxba lagu darin lana dayactirin. Barnaamijkaasi xilliga waxaan aragtiyaha dadka ka dhex guuxayay wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire 2 sano ka hor. Aan dib u celiyo.
Haddaba waxyaabaha heshiiskan ku wajahan ee shacabka Somaliland xukuumadda uga fadhiyaan inay ka qanciso ayaa waxaa qayb ka ah: dowladda Somaliland iyo Imaaraadku ma waxay heshiiska ku wada galeen wada yeelashada dekedda haatan dhisan oo dibu habayn lagu sameeyey, mise deked cusub ayaa qaranka u soo korodhay oo dowladda Imaaraadku dhisaysa?
Horta sideedaba yani waa wax qofka qalbigiisa ku adag inay gasho inaad tidhahdo waxaan haysta baan cid kale la qaybsanaya iyadan waxba layga faa'iideyn, macquul maaha. Markaynu heshiis aynu gallo, insha Allah, shaqada ugu horeysa ay shirkaddu qabanaysaa waxa weeye inay deked cusub dhisto. Dekedda cusub markay dhammaato baa tii hore jirtayna la dayactiraya lana qalabeynaya. Marka waxeennii baa inta weliba laynoo hagaajo baa waxna laynoogu daraya, waxaa laynoogu daray baynu ka wada faa'iidaynaa labadeennaba.
Isla sanadkaasi 2016 oo ahaa xilligii heshiiskaas baarlamanka la horgeeyey, sababihii baarlamanku ku ansixiyeen ee dabcan intii u codaysaba ay u arkayeen inuu yahay heshiis qaranka dan u ah, waxaa qayb ka ahaa dhismaha deked dherarkeedu dhan yahay 800 oo mitir, taasi oo kolka hore la dhisayo intaan DP World dekedda la wareegin 400 oo mitir oo ka mid ah iyo barxad 1 kilomitir iyo saayida oo loogu talagalay koontiinarada, sidoo kale dayactirka dekedii hore. Intaasiba waxay ahaayeen ka hor intaan DP World la wareegin dekedda inay fulaan. Waxaa taasi sii dheerayd oo baarlamaanka xukuumaddu ka hor caddaysay xilligaasi faa'iidooyin Somaliland ugu jira heshiiskaasi oo ay qayb ka ahaayeen iyana ka taageeridda Somaliland dowladda Imaaraadku ay ka taageerayso dhinacyada tamarta, beeraha, dalxiiska iyo shaqaalaha, taasoo dhallinyarada dhinaca shaqada Somaliland kumanaan ka mida loo shaqo geyn doono suuqyada shaqada ee Imaaraadka, sidoo kale dhinacyada gaadiidka iyo warshadaha, iyo weliba baasaboorka Somaliland oo dadkaas Imaaraadka loo shaqo geyn doonaa ay ku tegi doonaan. Aan baliyana dib aadin xasuusiyo.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Iminka dekedeennu waa 650 mitir. Markuu mashruucaasu dhammaado ee uu dhammaystirmo, waxay dekaddu laakaan doontaa ama noqon doontaa 1 kilomitir iyo 450 mitir bay noqon doontaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah 50 higteer oo ah barxadda la dhigo alaabta. 50 higteer waxaan ka qiyaas qaadan karnaa waxaa weeye waa dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir, balliciisuna yahay nus mitir, nus kilomitir. 1 kilomitir iyo nus kilomitir ayaa la dhisi doonaa oo si loo dhigo alaabta. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekeddii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo. Qalabeynta dayactirkaas markay dhammaadaan, qaybta hore markay dhammaato ee 400 mitira, konteynarada laga dejin karo lagana rari karo dekedda amba ay handle garayn karto af Ingiriisiga marka lagu cabiro, waxay noqon doontaa 680,000 oo konteynar. Markay 800 mitir dhammaadaanna, sidaan horu sheegay, waxay noqon doonaan 1,250,000 konteynar sanadkii. Waxaa kaloo mashruuca ku jira free zoneka. Waxaa kaloo mashruuca ku jira heshiis guud amba la maalgelin doono. Heshiiskaa guud wuxuu odhanaya waxaa laynaga taageeri doonaa dhinaca tamarta, dhinaca beeraha, dhinaca dalxiiska, dhinaca shaqaalaha, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Arrinka shaqaaluhu haddaan isla dul taago waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaad maanta Dubay tagto, hudheellada markaad gasho, waxaa hudheellada ka buuxoo ka shaqaynaya Dadka yimi Kenya, dadka yimi Uganda, kuwa Nigeria ka yimi, kuwa Filibiin ka yimi, kuwa Sri Lanka ka yimi. Waxay naga ballan qaadeen in suuqa shaqaalaha ay noo furi doonaan oo dadku ku dhoofi doonaan baasaboorkeena. Dhallinyaradeenna bilaa camalka ah 75% halkaa fursad baa inooga furan.
Sababaha tuhunka madmadowga iyo muhmalka maanta geliya heshiiskaasi ayaa ah intaasi oo ballanqaadyo ahaa ee heshiiskan qaybta ka ahaa oo wada buray, ilaa iyo maantana aanay waxba ka fulinin. Ballamadaasi buray ee heshiiskaasi oo mucaarad iyo muxaafidba ay wada saluugsan yihiin maanta intaasi kuma eekee, iyana aan dib adiin xasuusiyo heshiiskaasi baarlamanka la horgeeyey oo ay qayb ka ahayd shirkad Somaliland iyo DP World wada yeelan doonaan oo la samaynayo intaan DP World dekeda la wareegin. Shirkadaasina waxay kaalmaha hore kaga jirtaa waxa shacabku baafinayo, asxaabta siyaasaduna ay wax iska weydiinayaan. Halka ay u dhimatay ee iyana saluuga salka u ahi intaasiba marka laga yimaado waa saamiga la bixiyey iyadoo sharci la waafajiyey aanu jirin. Bal iyana wixii baarlamanka laga hor akhriyey ee ay gacanta u taageen aan dib adiinku celiyo.
Shaqo waxaa u horeysa 400-taa ee mitir ee dekedda cusuba. Phase zero-gu waxa weeye marka shaqadaa la dhammeeyo ee dekedda cusub, new container terminalka la bilaabo, ee ay ka soo degaan waxaynu u baahannahay cusubi, ee ay badeecadihii iyo wax waliba ka yimaadaan, ee ay ku soo xidhaan maraakiib aan Somaliland maanta iman oo ka qaran weyn. Dunida maraakiibta ka gooshtaa way isbeddeshay 30kii sano u dambeeyey. Maraakiibtii waa waaweynaadeen. Dhiibka biyaha looga baahanyay waa mid ka weyn ayaa markaa loo soo noqon doonaa dekedeennii hore in reinforcement waxa afka qalaad lagu yidhaahdo lagu sameeyo, la adkeeyo. Waxa aynu wadaagaynaa, waxbaynu wadaagaynaa, waxaynu wadaagaynaa shirkad baynu wada samaysanaynaa inaga dhexaysa labadeenna qolo. Shirkaddaa inaga dhexaysa ayaa dekedeenna hadda jirta iyo ta cusubba maamuli doonta. Shirkaddaa cusub ee inaga dhexaysa sharciga Somaliland, xarunta fadhigeedu Somaliland buu noqonaya, qawaaninta Somaliland bay ku shaqaynaysaa. Waxaynu inagu leenahay shirkaddaa saami ahaan 35%, iyaguna waxay leeyihin 56%. Saamigaa inagu toos ciddaynu shirkadda aynu wax wada leenahay waa DP World. Muddada hore sida heshiiska ku qoran cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso labadeenna dhinac shirkadda wadaagay, waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaad le inay wax ka iibiso DP World, iyaguna waa saas oo kale. Cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kuma jirto.
Deked lama dhisin, lama dayactirin, tamartii, beerihii, warshadihii iyo dalxiiskiiba 2 sano kadib xataa lama hadal hayo. Suuqyadii shaqada ee dalka Imaaraadka iska daa 5000 oo dhallinyaro ahe, xataa hal qof hoteel Dubay ku yaal looma shaqo geyn. Ha yeeshee ka daroo dibi dhal baa iyana meesha taal oon la garanaynin jiho loo kaxeeyo iyo meel madaxa loo saaro. Waana arrinta saamiga aan sharciga marin ee 19% Itoobiya la siiyey. Cabdirasaaq Teera, Hargeysa.